Wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, ayaa ka warbixiyey safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey uga maqnaa wadamada Kenya iyo Etoobiya, waxaanuu ka mid ahaa guddi Somaliland mataraysa oo wadahadalla kula gashay magaalada Addis Ababa maamulka Khaatumo. Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar waxa uu ka warbixinayaa safarkiisaasi iyo wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland.
Arrintaas, Khadara, waxay ahayd guddi wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo dowladda magacooday toddoba ka kooban, iyagana toddoba kiiba. Arrintaa waxaa laga wada hadlayay arrintii Khaatumo iyo Somaliland. Shirka arrimaha dibadda hogaaminayay shirkaas wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Ma ahayn markii ugu horreysay, laakiin si official markaas ay wada hadalladu u bilowdeen. Arrintaa wanaag unbaa ka soo baxay, dhowr qodob waa arkay, saxaafadda waa loo soo gudbiyey. Wanaag badan baa kasoo kordhay, meel fiican bayna maraysaa. Ballandan baa jirta, kulley way sii socon doonaan. Waxaana dabcan arrimahan duruufuhu way jiraan, sida abaaraha iyo howlo kale oo iyana ku xidha arrimahan muddooyinka doorashada, waxyaalo badan oo culays oo soo kordhay way jiraan. Taasi waa laga yaaba inay sababeen, laakiin weli ballantii waa taagan tahay ilaa un bisha soo socota haddii aan la yidhahdo. Lakiin arrintaasi waa arrin guul ku socota, aan rajeynaya inay kuna dhammaato saas iyadoo ahayd haddii aan la yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee Somaliland waxa uu dhinaca kalena sheegay in ay jiraan faragelin lagu hayo wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, waxaana uu ku eedeeyey faragelintaasi inay ku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland.
Waaba maqlaya hadda meelaha qaarkood iyo saxaafadda iyo qaar la leeyahay Xamar baa warar kaga soo kordhayaan iyo barobagado badan oo la shubayo oo qolyaha lagu hayo. Waxaan filaya inay ahayd arrin markii horena uun dee khalad, haddana wanaageeda la arkay. Horta dadkan sidii loo waru lahaa iyo danaha sidii guud, sidii Somaliland haddii leeyahay meel looga soo wada jeesan lahaa. Marka hadday tahay madaxda halka joogta ee golayaasha kasoo jeeda deegaanka, hadday tahay madax dhaqameedka aan maqlayay kasoo jeeda iyaguna deegaanadaas maalmo dhowey, waxaan odhan lahaa arrintaasi waa dan guud, gaar ahaana waa dantii gobollada iyo shacabka iyo mustaqbalkoodii, in meel looga soo wada jeesto, weliba ragga iyaga halka jooga loona soo dhigo, loo qaato sida shacabweynaha.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar waxauu ka hadlay abaaraha ka taagan gobolada bariga, waxaana ugu baaqay qurbajoogta iyo Soomaalida kale inay caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolada bari ee Somaliland. Khadar Macalin.
Waa kii dowladda iyo guddida abaaraha culimaduba direen iyo shacabkii meesha degan baan ku celinaya. Waa arrin khatar arrintani guud ahaan dalka oo dhan Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Qayladu hadda gobolka soo kale way soo kordhisaa. Markii hore waxaa laga yaaba meelaha qaar inay ka daraayeen, qaylada aad bay usoo kordhisaa. Marka hore waxaan u dirayaa baa shacabka qurbajoogta meel kastaba ha jooga gobollada u dhashay, dadkan gurmadkoodu wax loo kala hadhi kara waa wax cid walba ay u baahan yihiin maanta. Waa arrin aada u dheer, waqtiga la filaya xilli roobaadkana waqti durugsan. Aad baan ugu boorinayaa marka hore inay ka qayb qaataan. Dowladdu waxay gurmad geli lahayd shacabka deegaanadan jooga intuba waa diyaar, waana la wadaa, waana kordhinayna insha Allahu tacala. Laakiin horta qurba joogta, diyaasbarada iyo cid kastoo ganacsato gobollada inay ka qayb qaataan abaartaasi, mushkilada ka mushkiladeeda la weeyey. Intaasaan iyagana ugu boorin u gudbinaya insha Allahu tacaala.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.